Afka beesha Subeer Awal keliyaata wax dhaqana waxaa matalaad guud nooga haysta oo ku hadli kara waa suldaanka guud ee Suldaan Xasan. Wixii intaa ka sokeeya waa waxba kama jiraan. Dowladdana waxaan farayaa ninkaa ina Cali waa far dheeraada, kacdoon dadweynuu wadaa, inaan ka xidhan qoyskiisii, suldaankiisii, caaqilkiisii waa saaka u dambeysay hadlayay oo arrinka inaan waxba ka jirin sheegay. Kacdoon dadweynuu wadaa, kacdoon dadweynuu wadaa. Ninkaa waa in gacan bira lagaga qabtaa caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu yidhaha hebel baa la bedelo, furinta la geeda, waa furudlaynka weligee way ku dhimanayay dadka deegaankaygu. Meel looga cabsado looga warwarayana maaha. Qaranku qof u shaqaynaya halkuu uga baahdaana wuu tegaya, laakiin saddex mid baa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa oon dowladdana leeyahay, war haddaydaan kula soconin weliba kuwa dowladda xilalka ka haya deegaankiisa ah, wasiirka arrimaha guduhu u horeeyo, ninkaa ha la soo hor istaajiyey sharciga, ha la weydiiyo meesha 140-ka inan ee deegaanka Subeer Awala qoorta lagaga jaray ee loo banaystay dhiigooga. Wadaqadoo dowladdaa maanta dhisan tabac badan baa inaga wada galay. Maan filayn qoodha iyo xeradaa, maan sugayn hadalladii munaafaqadda ahaa ee kow ka ahayd ha la qaramay wakaaladda biyaha adigoo deegaan u jeeda. War deegaankaad maanta arrinaysaa waa deegaankii talada dalka aynu ka wareejinay, waa deegaankaynu inagoo waxa weeyaan qooriya maan cid walbay buuxeenu kow ka nahay tale u dhibay Cabdiraxmaan. Maanta ma xigsan karaysid. Waxaanan aaminsanahay wixii maanta maalintaa raaca ee qadafka ka imaada waxaynu bannaan la iskaga helaya inay tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya warbaahinta. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka la idhaha Mawlid Cali, oo runtii nin adiyad badan ah oo deegaankan ka soo jeedo guud ahaan iyo gaar ahaanba buro ku taalo noqotay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka raaligeliyo guud ahaan beelweynta sharafta badan iyo taliyaha hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha qaranka Somaliland. Runtii wax lala yaabo oo fajaca weeyaan oo dowladdana maanta dhaliil ku ah ninka intuu bannaanka soo istaago wiig gudihii laba jeer eeda aan jirin dad u jeedinaya ee wada kacdoonka iyo isku dirka bulshada reer Somaliland, marka horena calaamadda ku ahaa nidaamkii hore dumay ee gaboodfallada iyo mushkiladihii iyo kala kaxayntii ay dalkan ka dhaliyeen, aan xataa al'aan laga soo baaqsan inuu weli canjarafayn la hortaagan yahay ummaddii reer Somaliland. Runtii waxaan aad u cambaaraynayaa oo aan bulshada Somaliland doonaya inaan u sheego, waar ninkaasi deegaan Subeer Awaluu matelay iska daayo, jufadiisoonu isku jufanahay. War hadda ayaga markii labaad baan idiin sheegaya ayaanu matalaad ku lahayn. Arki maysaan ninkaasi meeluu dadku ka soo jeedo ay tala iyo arrin ugu dhiibteen. Waa qardajeex, waxa uu boobayaa tala aanu shaqadiisii ahayn oonu ehelkaygina ahayn. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ee ninkaa hadalladiisii aan aadka ula yaabsanahay in dadkii deegaankan, weliba deegaanku ka soo jeeday Habar Awal, oo ahaa dad Jamhuuriyadda Somaliland saddex wax oo dadka kale laga wada helin u sadqeeyey, hadday naf tahay, hadday maal tahay iyo hadday rag tahayba, waryaa inuu yidhaha hebel baa la bedelo, furinta la geeda, waa furudlaynka weligee way ku dhimanayay dadka deegaankaygu. Meel looga cabsado looga warwarayana maaha. Qaranku qof u shaqaynaya halkuu uga baahdaana wuu tegaya, laakiin saddex mid baa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa oon dowladdana leeyahay, war haddaydaan kula soconin weliba kuwa dowladda xilalka ka haya deegaankiisa ah, wasiirka arrimaha guduhu u horeeyo, ninkaa ha la soo hor istaajiyey sharciga, ha la weydiiyo meesha 140-ka inan ee deegaanka Subeer Awala qoorta lagaga jaray ee loo banaystay dhiigooga. War ha la sheego ninkaasi, ha sheego, ha caddeeyo meesha yarkaa arrimaha ciidan eenan doonayn inaan gudaha u galo lagu deldelay ee loogu haysta reernimada ee loogu dhibaataynayo, ha soo caddeeyo. Mid kalena waan leeyahay, hay-adda amniga, hay-adda sirdoonka qaranku waa hay-ad muhiima, waa hay-adaan u baahnayn warkeyga iyo arrimaheega inuu ina yaroo shaarxinoo banaan taagan wuxuu doona ka yidhaahdo. Wax loo dul qaadan karayana maaha. Meeshii taliyaha hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha qaranka Somalilandna uu ku noqday reer, ee reer kalena uu kaga aargudan karo, dhibaato ugu geersan karo, ninka lagu goodiyi karo anoo reeraa ka jaranaya reer reer weeyaan. Waxay dowladdu u daawanayso iyadaa taana noo sheegay, aad umaan fahmin anigu. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waxaa jira ninaanu gacan la nahay, abtina u nahay, oo Dakhare la idhaa. Ninkaa waxaan leeyahay, war Dakharow, dowladdaa maanta dhisan tabac badan baa inaga wada galay. Maan filayn qoodha iyo xeradaa, maan sugayn hadalladii munaafaqadda ahaa ee kow ka ahayd ha la qaramay wakaaladda biyaha adigoo deegaan u jeeda. War deegaankaad maanta arrinaysaa waa deegaankii talada dalka aynu ka wareejinay, waa deegaankeenu inagoo waxa weeyaan qooriya maan cid walbay buuxeenu kow ka nahay tale u dhibay Cabdiraxmaan. Maanta ma xigsan karaysid.
Waxaanan aaminsanahay wixii maanta maalintaa raaca ee qadafka ka imaada waxaynu bannaan la iskaga helaya inay tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka caddaynaya afka beesha Subeer Awal keliyaata wax dhaqana waxaa matalaad guud nooga haysta oo ku hadli kara waa suldaanka guud ee Suldaan Xasan. Wixii intaa ka sokeeya waa waxba kama jiraan. Dowladdana waxaan farayaa ninkaa ina Cali waa far dheeraada, kacdoon dadweynuu wadaa, inaan ka xidhan qoyskiisii, suldaankiisii, caaqilkiisii waa saa u dambeysay hadlayay oo arrinka inaan waxba ka jirin sheegay. Kacdoon dadweynuu wadaa, kacdoon dadweynuu wadaa. Ninkaa waa in gacan bira lagaga qabta caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Meel uu ninkaasi deegaankayga iyo dadkayga suldaannimo ay ugu doorteen aan ahayn qardadoof ma hayno.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay maalin dhoweyd nin Mawlid Sabeyse la yidhaahdo oo ka hadlay kilib beena oo inama yaryar intay soo sameeyeen u qaatay wax runa ama ugu talagalayba dee siduu hadlayana ugu talagalay oo wax lasoo dhoodhoobay ahayd. Waxaan marka hore raaligelin siinaynaa beesha Habar Jecle aan geyin aflagaadada ee qaranka Somalilandna barh ku ah oo dad qiimala ah iyo suldaankii uu afka ku dhuftay. Intaba horta xaal baan siinaynaa, raalli ahaadaan leenahay. Iyo taliyaha sirdoonka waxaan ku leenahay, Mawlidow, annaga naguma mateshidoo lalafka ah aqbalayna mayna maalin kasta inaad magacayaga dadka ku caydo. Waxaa lagaa sugayaa waddadii aad marin lahayd waxaad ku hadlaysa 140-ka nina deldelin halkaad ku aragtay adaa caddayni. 100 jeer baanu u sheegnay ummadda Somaliland ninkaa Mawlidina nagu matel. Maantana waan ku celinaynaa, berrina waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay annaga naguma mateshid, shaqana kuma lihin. Afkii Cabdilla Sacadna maaha, afkii Sacad Musena maaha, afkii Habar Awalla maaha. Ninkan kolle kursiga isku qaadaya Subeer Awale cararaya ee orodka badan leh ee maalina Subeer Awal baanu hadlayaa leh, maalin Sacad Muuse aanu hadlayaa leh, maalin Cabdilla Sacad baanu hadlaya, inta midna shaqa kuma lihin. Ummaddii baa yaabtoo tiri ninka maxaa talow maxaa ka siya. Waxaanu leenahay ummaddana raaligelin baan siinanaa intii hadalkaa dhibsatay iyo intay dhagoog maqashayba. Waxaan leenahay walaalayaal raalli ahaada, Mawlidow sidaa lagu wada joogi maayaan leenahay. Waxaa tahay baad noqon wallahi haddaad joojin weyda aflagaadada iyo cayda bulshada aad ku hayso eed magaca Cabdilla Sacad kolba ku soo qaadayso. Kilib idinkaa wax duube kuma haya ay sheegi karaa meel lagu doortayna mana arag.
Sheegaa inuu yahay suldaan deegaankiina.
Dee isagaa iska sheegtay, aduu adigu waad sheegan kartaa. Sheegashaduna maaha wax macno ku jirta sida imika qaalibka dadkuba dee waa la iska cumaamataa, dad kalea kuu cumaamadaya oo danteenna iyo nidaamkeenna ka soo horjeeda yaa ku soo dooranaya ku keenaya si lagugu hagaardaamiye qarankaaga iyo waxaaga. Marka waxaan qabnaa anigu dad kale soo doorteen oo si kale u shaqaynayba ninkaas.
Dadka soo doortay kale waayo?
Dee waa wax dhici kara dadka qaranka ka soo horjeeda, waxaa iman kara meelo kaleba inay ka yimaadaan, waxaa jira in gudaheena qaar ku jiraan ay jirto. Marka annagu maanaan soo dooran, Cabdilla Sacadna mu soo dooran, mana soo heli kilibna kama soo helisaan warbaahinta iyo meel walba meel lagu caleemo saare ninka soo helaa isagaa lacag baan siinanaa ka keeno.